Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad Ogosto sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ciidamadii ugu badnaa dul dhigtay maamulkii dhowaan laga dhisay magaalada Laascanood ee Waqooyi Bari. Xoga faahfaahsan ayaan idinkaga henaa ciidamadan waxa ay yihiin, ujeedada loo duldhigay iyo qorshayaasha Puntland ay ka shaqaynaysa ee lagu majaxaabinayo maamulkaasi curdanka ah. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo ciidanka Jubbaland oo dib isku abaabulaya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mid ka mida wasiiradeeda u wada in ay madaxweyne kaga dhigto maamul ay ka yabyabayso gobolka Gedo. Macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinta qodobadaasi oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa BMBF waxa uu geeyey magaalo xeebeedka Laasqori ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan laga yagleelay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, magaalo madaxdiisa labaadna ay tahay magaaladan Laasqori oo ay ciidanka faraha badan ay Puntland geysay. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in ciidamadan qorshaha ugu weyn ee ay Puntland u geysay uu yahay inay saldhig cusub halkaasi ka samaystaan, islamarkaana ay halkaasi ka abaabulaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheegay in ku dhuumaalaysanayaan buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, islamarkaana uu noqon doono howlgalka Onkod ee madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay inuu ka bilaabanayo dhulka buuraleyda Calmadow, maadaama ay Puntland sheegtay inay soo gabagabaynayso howlgalka Hilaaca oo ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka badda ee BMBF ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadooda loo diyaariyey sidii ay ugu guuri lahaayeen magaalada Laasqore, maadaama uu halkaasi ka bilaabanayo guluf culus oo ka dhan ah argagixisada. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saldhigga cusub ee degmada Laasqore uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidanka gaarka ah ee BMBF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha magaaladaasi. Sida uu qorshuhu yahay, ciidanka BMBF ayaa markii ay samaystaan saldhigooda cusub waxa ay ku dhawaaqi doonaan howlgalka dhanka dhulka ah oo ka bilaabanaya gobolkaasi. Ujeeddada Puntland ayaa ah mid lagu ballaarinayo howlgalka loogu magacdaray Onkod oo isku xiran kana soo bilaabanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana lagu gaarsiinayo ilaa iyo Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada si looga xoreeyo kooxaha argixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buraha Calmadow ee gobolka Sanaaga. Tallaabadan cusub ee ay qaaday Puntland ayaa ku soo aadaysa iyadoo Laascanood dhowaan looga dhawaaqay maamul cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo ka talin doona saddexda gobol ee kala ah Sool, Sanaaga iyo qayb ka mida gobolka Togdheer. Waxaa kale oo ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay Puntland u soo jeedisay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasqore si looga hortago qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa dalbaday in magaaladaasi la geeyo ciidanka ay maalgeliyaan ee BMBF ta si looga hortago in degmada Laasqori laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee lagu dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, Imaaraadka ayaa u arkaa in maamulka lagu dhisay Laascanood uu yahay mid qaadi doona tallaabo uu ku dhisanayo dekadda magaalada Laasqore ee gobolka Sanaaga. Sababta Imaaraadka uu cabsi badan uga qabo in Laasqore dekad cusub laga dhiso waa inay cuuryaami karto macaashkooda maalgashiga ee ay ku sameeyeen dekadaha Berbera iyo Boosaaso, iyo inay ka cabsi qabaan in Turkiga uu halkaasi soo dego, maadaama maamulkan cusub uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga oo aad u danaynaysa inay soo degto xeebaha Badda Cas. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorsho wasiir ka tirsan xukuumaddeeda madaxweyne looga dhigayo maamul kale oo Jubbaland ay yeelanayso oo laga dhisayo gobolka Gedo, xilli ay dib isku soo abaabulayaan maleeshiyaadkii maamulka Jubbaland ee dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar Naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ciidanka Jubbaland oo Arbacadii laga saaray Beled Xaawo ay mar kale dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabeen dhulka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca Kenya. Ilawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in mar kale ay dib isku soo abaabuleen Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana ay haatan joogaan bannaanka degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan is-uruursi ciidan iyo abaabul dagaal oo hor leh. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo iyo sidoo kale taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan in mar kale ay soo weeraraan magaalada oo haatan ay si buuxda u maamulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow looga adkaaday dagaaladii hore uga dhacay halkaasi. Xaaladda Beled Xaawo ayaa haatan degan, waxaana dib u soo laabtay shacabkii hore uga barakacay dagaaladii hore uga dhacay magaalada oo looga adkaaday ciidanka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah iyo dadaallo dheeraad ah waxa ay ka wadaan gudaha degmada, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Janan la yeelanayo waxgaradka deegaanka iyo odayaasha, loogana hadlayo isbeddelkii ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynaysaa in ay halkaasi ka dhisto maamul cusub oo uu hogaamin doono mid ka mida golaheeda wasiirada, kaas oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kadib guushii ciidanka dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo, waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday hirgelinta qorshaha Jubbaland cusub, kaas oo hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga. Qorshahan oo la sheegay inuu si dhab ah uga turjumayo rabitaanka shacabka gobolka Gedo iyo kan Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul kale oo ka madax bannaan kan Kismaayo ay ka dhisto gobolka Gedo, kaas oo hogaamin doono Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo marka xogeen uu ahaa Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale Fartaag uu ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee hogaamiyaha aan aqoonsiga haysanaya Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aragtaa mid laga soo dhoweynayo gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo uu ka go'doonsanaa qeybaha kale ee Jubbaland marka laga reebo inta ay Shabaab haystaan. Hase yeeshee magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo wax xiriir ah ma lahayn marka loo fiiriyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe oo muddo 14 sano ah Kismaayo la fadhiya. Jenaraal Fartaag oo hormuud u ahaa dhismaha maamul loo dhan yahay ayaa xoogga saaraya in Jubbaland loo helo adeegyo dowladnimo oo ka maqnaa sanado badan, sida wadooyin, buundooyin, adeegyo caafimaad, kuwo waxbarasho, kadib la tashiyo uu la yeeshay odayaasha, haweenka, waxgaradka deegaanka iyo guud ahaan reer Jubbaland. Waxaana maamulkan cusub la sheegayaa in uu wajahayo laba marxaladood oo kale ah: soo dhoweyn uu ka helayo qeybo ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiin qadyaan ka taagan isbeddel la'aanta Kismaayo iyo hoggaanka fadhiidka ah ee Kismaayo fadhiya, iyo duruufaha bini'aadinimo ee ragaadiya Jubbaland, taas oo waxa ugu weyn ay tahay maamul la'aan iyo in aanay weli isqaadan bulshooyinka. Sidaas darteedna loo baahan yahay in weji ka bedelan kan Axmed Madoobe Jubbaland ay yeelato. Iyo dhinac kale oo ka digaya oo ay ugu horeeyaan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo u arka inay khatar amni keeni karto haddii maamul kale oo aan ahayn kan Axmed Madoobe laga dhiso gobolka Gedo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay gadaal ka riixayaan Itoobiya iyo Kenya oo saaxiib dhowlo ah Axmed Madoobe ayaa iyagu ka walaacsan in maamul aan ahayn kan Axmed Madoobe laga dhiso Jubbaland, taas oo ay sheegeen in dhibaatooyinka xuduudaha ay kordhi karaan, sidoo kalena uu ammaanka inta kooban faraha ka bixi karo. Haddaba wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, nuna sii share garee si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin.